Saaka waxaa golaha yimi laba mooshin oo midna sharci yahay, midna sharci darro yahay. Labadaa mooshini mid wuxuu ahaa mid muddo laga shaqaynayey oo xuquuqdooda lagu raadinayey degmooyinka Caynaba iyo Balligubadle iyo degmada Taleex oo gobolla ah, waana saddexda degmo qura ee gobolla ah ee caasimadahoodu ay yihiin C. Midna wuxuu ahaa mid 29 degmo lagu keenay oo markii la ogaaday in mooshinkaasi jiro laga daba keeno, oo ahaa mooshinka xumayna oo ah mooshin siyaasi ahaa. Mashruucaasina wuu jabay oo waxaa noqday mooshinkii kale ee saddexda degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Taleex iyo degmada Balligubadle xuquuqdooda aanu ku raadinaynay. Insha Allah mooshinkaasi si wanaagsan buu u dhammaaday, guulna wuu u dhammaaday. Waxaase nasiib darro ah in saddexdaa degmo oo ahaa saddex degmo oo degmo doorashooyinkii doorashadii 2017-kii dhacay, saddexda degmoba uu number one ka galay xisbiga Kulmiye. Waxaa si nasiib darro kale ah in isla xildhibaanadii Kulmiye laftigoodii ay ka ololeeyeen oo ay diideen in saddexdaa degmo ee Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleexba aan darajadooda B laga dhigin oo aan kor loo soo qaadin. Nasiib darro, sidii ay wadeen way noqon weyday oo xildhibaanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ahaa ka soo jeeday ee aan wax codadoo buuran halkaa ka helin ay maanta u hiiliyeen saddexdaa degmo. Haddaba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka saddexdaa degmo ku nool iyo shacabkooda, gaar ahaan constituency-gii aan ka soo jeeday, degmada Caynabo, oo 2017-kii madaxweynuhu ballan qaaday inuu degmada B ka dhigi doono. Ballanqaadkaasi ilaa hadda may suurtogelin. Waxaa kaloo iyana nasiib darro weyna in isla xildhibaanadii xisbigiisa matalayey ay abaabul weyn ka galeen sida aan mashruucaasi aan u guulaysan lahayn. Maasha Allah, waannu idiin hiilnimo leenahay. La xisaabtama marka ay wakhtigeeda timaado, la xisaabtama marka ay wakhtigeeda timaado, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ka hadlo oo aan halkan uga diro fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maalintii dhoweed si xaq darro leh nabar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dhibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xora u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isagoo oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa. Waxa kaloo uu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo lasoo doortay oo xasaanad leh, wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay, laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaaladna ninkii dilay uu bannaankaa maanta si xor la u marayo, oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo. Cidda ugu hadalka badani maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabta waa golaha wasiirada. Haddii maanta annaga nala bureeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa oo wax ka waawan baa ku dhici doona. Markaa tani waxay tusaale fiican u noqon doontaa ama tusaale xun u noqon doontaa hadba sidii wax lagagu qabto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.